Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa 15aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista canshuurta iibka oo kulankii kan ka horreeyey doodeeda xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ay soo bilaabeen.
Waxa laga qaadaya canshuurta hadda la sheegay gobolka Banaadir keliya ma ahane, waxaa laga qaadi doonaa guud ahaan Soomaaliya o dhan laga qaadi doonaa. Habka looga qaadi doono, nidaamka loo mari doonana wasaaradda maaliyaddan ka sugaynaa, ayadaa dabcan sheegi doonto. Laakiin wax gobolka Banaadir ganacsatadeeda ama shacabkeeda keliya ku kooban ma ahan. Canshuurahaasi hadda xildhibaanada qaar oo saaxiibadan ay ka doodeen, waxaan wada ognahay in ciidankeenna qaar ka mid ah ee dhowaan tababar galay ama la diiwaan geliyey oo number la siiyey aysan mushaar qaadanin oo miisaaniyad aan loo haynin. Haddii marka xildhibaanada ay leeyihiin canshuur lama qaadi karo oo shacabkii Soomaaliyeed canshuurta ha diidaan, ganacsida ha diidaan, xildhibaanayaal oo aan isweydiinaya, kuwa aad u geyseen taliyaha booliska ama taliyaha xoogga ee nambarada la idin siiyey ee mushaarka aan qaadanin, xaggee looga keenaya?
Layskuma diidanayn canshuurtu waa in la bixiyaa. Cabashadii jirtayna dowladda waa u mahad celinaynaa in tii dhallinyarada iyo tii kaleba wax laga xalliyey, laysku afgartay, suuqiina shalay galab laga bilaabo la furay. Guddoomiyaha suuqyadaan warsannay inuu de uu cabashadiisa keeno lalana hadlo, laakiin hadda looma baahnaan filhayaa. Codsigaas waan ka noqday. Waxaa weeye mar haddii laga heshiiyey si fiican baynu u socotaa.
Arrinta maanta taagan aynu u taagannahay, walow dhammaantoodba inta ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabanaysa bajaajta, ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yara jaamacad hooyadii yaanyo ay u gadaysay, ay kaga bixisay, ay bajaaj ugu soo iibisay, la dhibaataynayo. Dowladdu miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay, waanan ku hambalyeynaynaa. Tan cashuurta checkpointiyada la sheegayo ma laga jawaabise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu soo istaagay, shay shay buuna u dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyaddaa soo istaagay halkan, shay shay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaadayay checkpointiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab, wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo.
Haddaan intaas uga baxo canshuuraha oo aynu kulli isla waafaqnay maanta, oo intaan maqlayay maantayto aysan qofna ka bixin inay tahay waajib qaran oo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna iyo dhismaha dalkeenna ku saabsan, waxaan isna rabaa inaan ka saaro marka haddii ay jiraan ama ay dhaceen sida dadku ka cabtay ama xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen inay jiraan waxyaaba aan sharciga waafaqsanayn oo sharciga baalmarsan oo muwaadiniinta laga qaado. Taas cid difaacaysaa ma jirto. Waa in la joojiyaa, waa inay istaagaan. Xukuumadduna tallaabooyin badan bay ka qaaday, waana socdaan, waxaana rajaynaynaa inay dhammaan doonto wixii ka harsanaa. Waana waajib taas saaran xukuumadda, kormeer iyo joogteyn iyo hubinna uu golahaanu ku leeyahay.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in ka doodista la xiriirta arrinta canshuurta iibka lasii ambaqaadi doono kulanka kan xiga si fikirka iyo doodaha xildhibaanada weli harsan loo dhegaysto.
Doodii noo socotay weli ma dhammaanin. Marka maantana waa la soo daahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan ku maaragtay aan ku buraarujiyo maalinta sabtiga in dhaqso loo yimaado. Dood weli waa noo socota, ma dhammaanin, maanta ma gebgaboobeyso, waa inoo sabtiga fadhiga waa inoo xigeysa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Maanta xaruntii waxaan joognaa hooya u hiili qaranka, oo runtii aysan ahayn markii noogu horreysay oo aanan marar badan aan ku soo laalaabannay. Maantana annagoo ka jawaabayno codsigii ka soo yeeray mas-uuliyiinta Maama u Hiili Qaranka, oo maalin dhawood aan shirkii degmooyinka isugu keennay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ayaga guddigii ka socdaba, halkaas oo lagu qaaday ballanqaad In maaragtay degmooyinka ay garab weyn ka geysan doonaan ayaa bilowgeediia maanta ayuu ahaa ballanqaadkii iyo adeegii in halkan hadda maanta la keenay oo la wareejinayey ayaan u nimid. Marka annagoo runtii ka faa'iidaysanayno dadaalka dheer ay hooyooyinkan ugu jiraan dalkan dib u dhiskiisa iyo qaranka hiilada qaranka u heeladii ay ka dhabaynayaan, ay saacad walba u taagan yihiin, ay danahoodii uga soo tageen, ay ubadkoodii uga soo tageen oo howlahoodii guryaha uila uga soo tageen, ayagoo u khidmaynayo ubadkoodii kale ee dagaalada ku jiray. Waxaan leenahay hooyoyin, waa ku mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka dheer ood bixinaysiinna. Waxa waaye wiilashiinnii ayaad ku bixiyoweysiin. Marka laa shukra cala alwaajibaa la yidhaahdaa, macnaha maaragtay waan kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxay tahay maaragtay man lam yashkur innaas laa yashkur illahu, rasuulka yiraye, qof aan dadku u mahad celin ilaahina uma mahad celsho. Waa mahadsan yihiin haweenka juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan. Sidaas si lamid ayaan rabaa halkan inaan hortiina maanta uga mahad celiyo ciidanka amniga oo hay-adaha amniga ee maalmahan howlgalka u jiray Ceelasha Biyaha iyo Garas Baalley, oo saakay saqdii maaragtay dambe ama uun xilligii salaadaha cadowgii ayagoo rabaan inay magaalada soo geliyaan baabuuro qarax waddo ay uga hor tageen goobihii ay soo maraayeen. Halkaasna maaragtay ay maaragtay juhdi badan ay ku bixiyeen inuusan soo gudbin cadowga magaalada, uusan soo gelinin. Meeshaasna laba baabuur lagu fashiliyey. Waxaan leenahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, waana ognahay dadaalka geesinimada leh iyo juhdiga badan ay ku bixinayaan, harya habeenayna u taagan yihiin hay-adaha amniga. Waxaan leenahay idinkuna guushaas aad soo hoyseen Ilaahay maaragtay abaalkeeda idin siiyo. Waa maaragtay markii uun aad difaac ku jirto ama aad dadaal ku jirto wax walbaa imaan karaayo, laakiin waxaan aaminsannahay laba baabuur oo qarax waday oo soo socotay ayay meesha ku fashiliyeen. Marka labadaas waxa waaye maalmahana laga sheeg sheegayey meelaha wararkoodana soo gaaraya. Marka waa soo jeednaa, ma jiifno. Ogaada cadowgow, haddaad u qabtiin inaan hurdayno, waa soo jeednaa, indhahayna shan waaye, goobahaad joogtiinaana leen kugu imaanayaa. Dalku iyo dadkuna waxay soo taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay ka difaacdaan cadowga khawaarijta manaxayaasha ah ee maalin kasta inay masaakiinta dhammeeyaan u soo taagan. Waxaan leenahay allaydin abuurta ka cabsada. Rasuulka xadiidka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka toosan waa midka gacantiisa iyo afkiisa ay muslimiinta ay ka nabad galaan. Gacantaada iyo afkaaga ha laga nabad galo. Haddii wax lagugu akhriyey, waxa aad ku dheelowaysa fiiri iyo dadkaad wax u dhimayso. Marka calaa kulli xaal taasna waxaan leenahay ha ka waantoobaano ayaan leenahay, dalkoodana dhinaca ka istaagaano ayaan rabaa intaas insha allahu. Gabdhuhuna waa mahadsantihiin, waan inkaaga mahad celinaynaa. Gobolka Banaadirna xilli kasta ayuu u taagan yahay. Magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, Muqdishoa la yidhaahdaa. Muqdishona inay shacabkeeda iyo dadkeeda inay khidmayso waajib saaran waayo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaani canshuurta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay maalin dhow ay soo rogtay oo cid walba madaxweynaha uu ka hadlay, ra wasaaruhu uu ka hadlay oo laga wada hadlay. Haddaan canshuur la bixinin dalku noo dhismi maayo, dowladnimaduna istiqraar iyo heli mayso, horena loo dhaqaaqi maayo. Waxaan leenahay ha dhibsanina waxa yarkaa canshuurta ah. Waxaa ay la garab socoto dowladda hoose mar kastaba waa ugaar, canshuuraheeda iyo waxeeda waa ugaar. Maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa, iskuulaadkii, isbitaaladii, jidadkii, howlaa laga rabaa. Marka yaan maaragtay leesdhihin wixii oo dhan miyaa ma meeshaas kaliya ah. Dowladda hoose qaabkay u shaqay jirtay u shaqeeyeysaa, ilaa iyaduna waxay dana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Cabashadii bajaajleydana waa adiga ka dhawaajisano, waa adiga maalinood laga jawaabay, ganacsatadiina waa laga jawaabay. Waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladdiisu gacma is haystaan oo horu soconaya inaan noqonaan rabnaa, saan u gaarno dalalkii hore u dhaqaaqay oo naga tegay, saan uga daba tagno in sha allahu. Waana la guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.